Dhaqdhaqaaqa magaalada Beledweyne ayaa dib u soo laabtay kadib markii ciidamada kacdoonka Hiiraan oo garab ka helaya qaar ka mid ah bulshada Beledweyne ay xireen isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ujeedka loo xiray wadooyinka muhiimka ee Beledweyne ayaa ka dambeysay kadib markii hadalhayn fara badan ay ka jirtay gudaha magaalada, taasi oo ku aadaneed imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne ayaa habeenkii xalay ahaa bilaabay inay dhagxaan ku jaraan wadooyinka, hasaatee ciidamada ammaanka ee magaalada ayaa ku soo baxay, waxaana ay wadada ka qaadeen dhagxaantii iyaga oo xakameeyey dadkii dibadbaxa dhigayay. Ma jirin war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ku aadanaa in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu imaan doono magaalada Beledweyne. Hase ahaatee dibadbaxyada ayaa saakay dib u bilowday. Sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo hogaaminayay ciidamada kacdoonka ee saaki lagu arkayay wadooyinka Beledweyne ayaa mar kale ku celiyey in aysan marnaba aqbali doonin imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee Beledweyne.
Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignee, ka waantooba. Shacabkaanaa iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma juduyo, indhaha maalada carradan shacabkaanaa iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jadido, bulshada ma jadido, ayagaa iskale, rabitaankoodaani lagu shaqeeyaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ka soo horjeeda imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee Beledweyne waxa ay sheegeen inay taageerayaan kacdoonka gobolka Hiiraan, loona baahan yahay in arrimaha jira xal loo helo.
Xalay iyo hameen hore iyo hameenkii hore waxaan magaalada ka maqlaynaa xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweynay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan dooyo.
Soo gabagabeynta diidmada iyo dibadbaxyada ka jira maamulka Hirshabelle ama sii socoshadooda waxa uu dubdhexaad u noqon doona waxaa ka soo baxa kulanka lagu wado inuu dhex maro madaxtooyada Soomaaliya iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ku sugan Muqdisho.
Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa.
Beledweyne ayaa maanta xaalkeeda ka duwan sidii hore. Ciidamo hubaysan oo daacad u ah golaha kacdoonka ee diidan Hirshabelle ayaa la wareegay maanta qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Gadiidka dagaalka iyo hub culus ayay wataan ciidamada golaha kacdoonka, waxaana ay dhoolotusyo xoogan ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Waxaa fashilmay iskuday lagu doonayay in iyadoo la adeegsanayo awood ciidan maanta lagu keeno magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle, waxaana ciidanka booliiska oo ilaa xalay qaybo ka mid a laamiga ku sugnaa ay dib ugu laabteen xerooyinkooda. Dhowr jeer hore waxaa sidaan oo kale ku guuldaraystay qorshe xoog iyo xeelad isugu jiray oo lagu doonayay in Beledweyne lagu keeno madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo tan iyo markii la doortay aan imaan Beledweyne sabab la xiriirta tabasho laga qabo dhismaha labaad ee Hirshabelle. Xubno ka mid ah golaha kacdoonka ee saaka ciidamadooda xireen qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waa ujeedaan, wax indhihiina ka qarsan male. Xalay iyo hameen hore iyo hameenkii hore waxaan magaalada ka maqlaynaa xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweynay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan dooyo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado, wallaahi aan dabageedii nin la jooga ku keeni karin.
Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anagu maantay, gabay wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu.
Maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo.
Waxaan anigu yidhi Hiiraan haddii Hirshabeelle hoosta laga geeyo, haba raatin hooyadood haanka laga gooyey, haqunaas islaamadada halabsanaa daayin hilba waran haddaan hooy la dhihin haadu kama taasho. Horgal heerkii haayan asaa hoodu dili doono. Ka hortaga, ka hortaga ee hub kala qaadha, xaqiiqada muga kale hirtaa la arki doonaa.
Bulshada reer Hiiraan aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan ka hortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay, dadka meeshaan joogo dad dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignee, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameydkiisaa yaalaa maleeha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jududo, indhaha maa leedaha. Carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jadido, bulshada ma jadido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Xaaladda Beledweyne ayaa ahayd maanta mid kacsan. Waxaa mar walba la filan karaa isku dhacyo dhexmara ciidamada iska soo horjeeda Beledweyne.
Waxaa markii sideedaad fashil uu ku yimid qorshe aad looga baaraan degay oo la rabay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu geeyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qorshahan loo degay reer Beledweyne oo salkiisu yahay in lagu kala jibiyo wadajirka beesha diidan Hirshabeelle, kadibna awood loo isticmaalo, ayaa heshiiskiisa waxa uu dhex maray Villa Soomaaliya, Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo xil saaray inuu wadahadal la furo Xuud, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed loo diray inuu kala jebiyo beesha, halka Fahad Yaasiinna loo xil saaray inuu Cali Guudlaawe kala shaqeeyo sidii ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan duleedka Beledweyne loo gelin lahaa gudaha magaalada. Waa guulaystay qorshihii Farmaajo loo xil saaray, wuxuuna wadahadal wakiil uga ahaa taliya ku-xigeenka xoogga dalka Jenaraal Biixi la galay Jenaraal Xuud, taasoo keentay in Xuud laga soo wado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lana keeno magaalada Muqdisho, kadibna lagu qaabilo Villa Soomaaliya. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa ku howlanaa sidii laysku fahamsiin lahaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Hase yeeshee waxaa qorshahaasi ka war helay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, oo dadkiisa ku wargeliyey qorshaha Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe la damacsan yihiin dadka reer Hiiraan. Wuxuuna ka hor yimid in magaalada Beledweyne la geeyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kaasoo muddo ka badan hal sano ku riyoonaya inuu tago magaaladaas. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada waxaa ka dhacay rabshado xoog leh, waxaana gudaha magaalada u soo galay maleeshiyaad uu hogaaminayo sarkaal ka gadooday milatariga Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Ciidamada kacdoonka wada ayaa qabsaday inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ciidankii dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ay gees kale ka joogaan magaalada. Qaar ka mida dhallinyarada Beledweyne ayaa dhigay bannaanbax, iyadoo aysan jirin maanta goobo ganacsi oo ka shaqaynaya xaafadaha qaar ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Muuqaallo laga soo duubay kooxaha kacdoonka wada ayaa la sheegay inuusan ku farxin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo baajiyay safarkiisii maanta, kaasoo muhiim u arka inuu tago gobolka Hiiraan. Hal sano iyo bilooyin kadib madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu ka bixi lahayaa safar u dhexeeya Muqdisho iyo Jowhar, isagoo aan la caleemo saarin, golo wasiirro dhisin, sidoo kalena aan tegin gobolka Hiiraan. Muddo dhan 15 bilood oo u dhiganta hal sano iyo 3 bilood, Guudlaawe keliya waxaa u qabsoomay inuu furo telefishin ku hadla afka maamulka iyo inuu qabto doorashada siddeed kursi oo ka mida xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin taas beddelkeeda waxaa kordhay khatarta Al-Shabaab, musuqmaasuqa deegaanka, maamul xumada, dadka ay saameeyeen abaaraha iyo musiibooyinkii ka dhacay magaalada Jowhar aan waxba loo qaban, iyadoo sidoo kale golaha wasiirada ee mushaar ugu dambeysay bartamihii sannadkii 2020-kii.
3 sano iyo bilooyin kadib oo ka dhiman muddo xileedka Madaxweyne Cali Guudlaawe, sidee u ekaan doontaa xaaladda Hirshabeelle?